Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa cashiradii xadiiskii lixaad waaye, sharxaadiisii lixaad. Yacni xadiiska markuu dhammaan raba sharxaad ayuu leeyahay, waxyaalaa nooga dhiman, dulqaata. Ee saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaarin subscribe noo saara, like, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysaagna Cabdi Oojaad soo qoray, insha Allahu tacaala. Xadiiskani waa saldhig cilmiga fiqiga ee lagu xego xaaladaha, waa xalaasha ulaada, xalaasha lagu eego xalaasha iyo xaaraanta. Waxaanu xadiisku inoogu qaybiyay, uu yidhaahday, waxyaalaha uu yidhaahday inaga hor imaanaya inayna ka baxsanaynin saddexaad uu yidhaahday loo xoolo ah midkooda. Kow, waa lagu cadeeyey xaaraannimadiisa. Lambar 2, waxaa la caddeeyey xalaalnimadiisa. Lambar 3, waxaa shakiyey in uu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Marka labaad, horay muran kagama joojigo, waxaase xadiiska tilmaamay wixii laga yeeli lahay xaaladda saddexaad. Waxaanu amaray in laga dheeraado shubhada intii lagu dhici lahay xaaraanta. Wuxuu ku tilmaamay shubhada, uu yidhaahday, nin xoola u faafiyey beer soodintooda, wuxuuna halis u yahay inuu xoolihiisu beeray. Marka subscribe-ka, like, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysiina, logodaas weyn gudaha Cabdi Oojaad soo qoray, insha Allah. Wixii alle wixii cashar way kusoo baxayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.